Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog, guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa xaaraan ku tilmaamay in uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland maanta ruqsadii kala noqdo telefishinka madaxa bannaan ee Universal, islamarkaasina tani ay tahay mid ka hor imanaysa sharciga u yaala saxaafadda madaxa bannaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan hortu halkan ka sheegayaa qodobka 32aad ee dastuurka qaranka farqadiisa saddexaad ayaa si cad u qeexaya xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta kale. Qodobkan oo odhanaya saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ah ee ra'yi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo. Tallaabadan xisbiga waxaan leeyahay TV-ga telefishinka Universal lagaga qaaday ruqsadda, waxaanu aragnaa tallaabooyinkaa reeban ee lagu caburinayo saxaafadda inay ka mid tahay oo aan la caburin karin saxaafadda. Waddankaynu joognaa ma aha dictator. Madaxweynaha qaranka waa la soo doortay, annagoo baarlamaanka waa lala soo doortay. Mar haddaad public domainka timaaddo oo aad tahay shakhsiyad dadku soo doorteen ama siyaasi ah, waa lagu kaftan, waxbaa lagaaga qori karaa si kaftana, dadka waa lagaga qosli karaa. Waxa weeyaanuun waxyaalaha ka reeban waa qarandumisnimada iyo markaad nabadgelyada waddanka wax u dhinto, oo qodobka 8aad si cad u qeexayo waxyaabaha haddii Ilaahay ku leeyahay ka reeban inay warbaahintu faafiso, inay colaad abuurto, inay qarannimada Somaliland wax u dhinto. Cabdiraxmaan Xoog oo aa ka samayseen karikatuur, qarannimada Somaliland wax u dhimi mayso, sababtoo aniga waa laysoo doortay sida loo soo doortay madaxweynaha ee la soo doortay. Waxa weeyaan qofku hadduu shaashadda qaran soo galo ee uu isagu iskeeno public domainka ee cod doonto ee dadka mas-uul qaran u noqdo, waa laga kaftamayaa, waxbaa laga sheegayaa. Taa ruqsadda TV-ga Universal lagagama qaadi karo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xooga ayaa sheegay in uu warqad u qori doono islamarkaasina uu hor keeni doono golaha wakiilada Somaliland wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse si uu uga jawaabo arrintaasi.
Sababta uu wasiirka warfaafintu uu kula noqday kagala noqday ruqsaddii TV-ga Universal, warqad baan u qoraynaa, golahaan uga yeedhaynaa, xeerkaa inay waafaqsan tahay in kale ayuu noo sheegayaa. Hadday xeerkaa ka hor imanayso ma samayn karo, sababtoo ah wasiirka annagaa ansixinaa, annagaana ku ilaalinaa shaqadiisa. Tani waxay ka mid tahay shaqadii aanu ku dabagelaynay ee aanu ku ilaalinaynay. Sidaa darteed waxaa ku caloolfiyoobataan inaannu wasiirka u yeedhan doonno, howlihiisa kala xisaabtami doonno. Meeshu maaha North Korea, ma aha waddamada dadka lagu caburiyo, waa waddan madax bannaan. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay isfaham, iskaashi, madax bannaani. Intaasoo doorashaa waddanka ka dhacay, waxaa wax laga qoray sida igu maqaalaha meelaha xabaddu ka dhacdo ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ayaa wax laga qoray hogaamiyaashooda. Kuwaasi halkay ka cadhoon waayeen waa ayaan darro in xukuumaddii sida nabadgelyada loogu wareejiyey hoggaanka dalku inay ku qabqabsato warbaahinta shaqadoodii iyo howlmaalmeedkoodii gudanaya. Waxaanan idin leenahay arrinkaasi wasiirku waa inuu si degdega ugu noqdaa. Golahan saxaafaddu waa golo aan sharciyaysnayn oo ka mid ah afar saddexda gole kale. Waa golaha kaabaha aynu ku faafinno waxyaalahaynu u baahnay, dadka wacyigeliya in lala shaqeeya. Waxaynu leenahay war xukuumadda Kulmiye ama Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Kenya halkaa waxaa keenay saxaafad, waxaa la soo shaqeeyey saxaafad, waxaanay allergic-ga uga tahay saxaafadda iyadaa sheegi doonta. Laakiin arrinkani waa special case. Arrinkaa Cukuse wasiirka warfaafintu si degdega ayaan uga codsanayna uu ka noqdo, ruqsaddoodana u soo celiyo. Haddii kaleeto hadalku wuu badan doonaa, waxaa ka yimaadana isagaa ka mas-uula.